Annagu hadda waxaan u nimaday nimankii ku soo dhaawacmay dagaalkii ku soo dhaawacmay ee jajabnaay ee baanta u baahnaay.
Talijoolaal ayaan ku wareejinayaa labadaas halaad iyo raashinkaas yarka ah ayaan kugu soo wareejinay. Taliya waa taasa, insha Allah xerig waa kana.
Xawaadle go'aan wuxuu qaatay meel walbou joogo inuu iska celsho nimanka nabaddiidka argagixisada cadowga Soomaaliyeed ama Islaamka ah.
Ilaahay idinkii kuwa dhaawac ahaa Ilaahayow u boogadhay, Ilaahow fiyoobey.
Guddiga gurmadka degdega ah ee ka kooban beelweynta Xawaadle, islamarkaana fadhigoodu yahay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa ay soo gaarsiiyeen deeq isugu jirta raashin iyo geel mujaahidiinta ka soo kabanaya dhaawacyadii ka soo gaaray kooxda arxanka daran ee ugus dagaalka lagula jiro ee fadhigoodu yahay markaasi degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Odayaasha guddiga gurmadka degdega ah ee taakulada macwiisleyda degmada Buuloburte ayaa deeqdan waxa ay ka wadeen ay halkan soo gaarsiiyeen gabdho qurbajoog ah, islamarkaana ku dhaqan dalweynaha Kanada, gaar ahaana magaalada Toronto. Gabdhahaasi oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, kuwa oo garab istaag u muujiyey wiilasha dhiigga iyo naftaba u huraya si ay u difaacaan dalkan. Odayaasha oo qaarkood ay goobta ka hadleen ayaa waxay tilmaameen in ay u mahad celinayaan gabdhahaasi, islamarkaana soo gaareen dhaawacyadan, ayagoona goobo hore furimaha ah hore u gaaray, maantana ay dhaawacyadii soo xasuusteen oo ay la joogaan si ay markaasi soo kabasho ay ugu sameeyaan geelan iyo raashinkan. Guddiga ayaa geela iyo deeqdan waxa ay ku wareejiyeen taliyaha macwiisleyda aaggan, taliye Jolaal Xuseen, oo isagu ka guddoomay una mahad celiyey, sidoo kalena ku booriyey in ay sidoo kale soo xasuustaan agoontii ay ka shahiideen mujaahidiintii shahiiday. Qaar ka mid a dhaawacyada ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey, waxayna ka guddoomeen taliye Joolaal oo isaguna ku sii wareejiyey mujaahidiinta dhaawacyada ah.
Waxaan soo gaarnay maanta goob niman mujaahidiin oo dhaawac oo ay yaallaan aan soo gaarnay, annagoo ah odayaashii gurmadka degdega ah ee degmada Buuloburte. Waa soo salaanay, waxaanu soo gaarsiinay xoogaa dhacaana oo raashin ah iyo labadaas neef oo geeloo meesha ku xidhan. Xoolahaas waxay naga soo gaareen Kanada oo ay wakiil uga ahayd Duuliya Khadiija Xalnagaab. Waana soo gaareen 6450. Bilaaw bay ka tahay shaqadan maanta aan bilaawnay. Waa helna xoolahaas guddiga gurmadka degdega ah waa heloo Kanada ka timid oo walaalaha ay ku soo tabaruceen. Waxaan kaloo goobaha gurmadka degdega aan gaarsiinay shidaal. Hadda goobtaanaan oolinoo aan gudbinnay. Marka dacwaalow dagaalkaasaa lagu jiraa. Hawshaa laydii tilmaami maha waa midaad hawsheeda aad ku jirteen. Waxaan idinka rajaynayaa gurmad, idinka rajaynaynaa gurmad ka ballaaran midka hadda socda insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxaan isugu nimid aan taagannahay maanta nimankii soo dhaawacmay ee mujaahidiintahay qayb ka mid ahaan u nimiday. Ma dhammo afarta daafood oo magaaladay jiraan, waxay jiraan goobo kaleentay jiraan, dhaawacu ilaa Muqdisho u jiraa, meel walba u jiraa, laakiin qayb yaroo ka mid ahaan soo gaarnay. Qaybtaas waxaan soo gaarsiinay wax yaree dhacaame ee ah labadaas halaadoo muuqatee geela ah iyo xoogaagan yaree raashiinka ah. Wax ku filan maahan, balse calaaya xaal waxa weeye gacan waxay geysay waxay haysay geysaa. Annagu wixiina soo gaaray ee naga soo gaaray walaalaha Canada ee sida islaamku iiga horreeyay 6450-ka ahaay ayaan maanta xoolahan aan ku soo qaadnay iyo shidaal meelo emergency aan u dirnay oon hadda aanan lahayn, waa meel hebel aanan lahayn. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ragna waa iiga dambayna. Waad mahadsan tihiin ciddii wax bixisay, ciddaan wax bixinne, nin orod leh iyo nin aayad leh alla iyo owrtiiyay taagan tahay maanta. Xawaadle go'aan wuxuu qaatay meel walbou joogo inuu iska celsho nimanka nabaddiidka argagixisada cadowga Soomaaliyeed ama Islaamka ah, inuu iska celsho ayuu go'aan ku gaaray. Go'aankaas waa la wada qaatay, ninba meesha uga aadan yahay, nin aayad haayo, nin anfac haayo, nin adiga ul haayo dagaalamayo, ninba meelo uga aaday, iyo oday arriminayo talinayo, ninba meesha uga aaday. Maanta yaysan soo noqonin, nin walbow meeshaad ka haysay ka sii wad laba jibaar. Waad mahadsantihiin, adinkana Allah igina caafiyo xoogagaas yar oo idin soo gaaray, Allahna idiin daaweeyo.
Waxaa annaga waxna soo gaarsiiyey Canada qayb ka mid oo la yidhaah Toronto, Qaybtaas ayaa waxna soo gaarsiisay, waxayna soo gaarsiiyeen wixii aan ku qabannay iyo wixii ka dhimanba dhammaan. Annagu hadda waxaan u nimaday nimankii ku soo dhaawacmay dagaalkii ku soo dhaawacmay ee jajabnaay ee baanta u baahnaay. Waxaan ugu nimiday inaan dhacaankaas soo gaarsiinno, meeshay joogaan ku booqanno, aanan dhihin waa idi hilmaanna, aanan dhihin furun keliya ma tegayno, meel kastoon tegayno insha Allahu tacaalaana waa soo dhigaynaa. Kan caafimaad qabana waa u tegaynaa, kan xanuunsanna waa u tegaynaa. Meeshii shidaal looga baahan yahayna waa geynaynaa. Haddaba meel shidaal looga baahan yahay ayaan geynay. Shidaalkaas qaybta dambaan haddii ku soo diri doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan hambalyo u dirayaa nimanka soo xasuustay walaalahood, aad iyo aad iyo aad aan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa kuwa kaleeto oo garabkoodaana inay ku daysadaan, ay soo xasuustaan, soo garab istaagaan. Kan xabadda ridaa, kan jabanoo jiifa ha la soo xasuusto. Annagu waxaana gurmadkii guddigii gurmadka degdeg ee Xawaadle, meel kasta oo mudan in la tagana waan tegaynaa insha Allah.
Waxaan leenahay ugu dambaynta dadkii loogu talagalay qayb yar oon maanta ku wareejinno, waxa kalene Ilaahay hadduu raalli ka noqdo waa isla jiri doonnaa. Runtuna waxay tahay ninka yaruna waa dhaartay, ninka weynuna waa dhaartay. Dhaartaasaa Xawaadlow noo ballana, dal iyo dibad meeshii la jira dhaartaasaa noo ballama. Waana maqlayaa, sharwadana waa maqlayaa, waxa lagu raad joogana waa asaga. Waxaan rabnaa inaan wareejinno.
Maanta waxaan joognaa degmada Buuloburte. Waxaan halkan ku soo booqannay dhaawacyo badan oo yaallo oo degmada Buuloburte soo gaaray, mid hore iyo mid dhow inta ka dhexayso ayaana yaallo degmada Buuloburte. Waa kuwaasaa 15 jir ilaa 20 jir iyo 30 jir u dhexayso waaye. Halkan waxaan ku soo wareejinaa markaa geelaan iyo kistaas yar oo cambuuladan ku wareejinaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Talijoolaal ayaan ku wareejinayaa labadaas halaad iyo raashinkaas yarka ah ayaan kugu soo wareejinay. Taliya waa taasaa insha Allahu, xerig waa kanaa.
Odayaasha guddiga gurmadka degmada Buuloburte oo soo xusiistay dhaawacyadii ku soo dhaawacmay jihaadka lagula jiray khawaarijta, aad ayaa idigu mahad celinaya adinkii intii wax idiin soo idmataba. Awalan waxa weeyaan ii sheeg, ninka furunta ku jira waxa dhiirigelin u ah ninka ka dambeeya dhaawaca oo la booqdo. Sida u soo xusiisateen waa idiga mahad celinaynaa, waan idiga guddoonnay, annagana ayagaan kusii wareeji doonaa dhaawacyada. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inta agoontaan inaad xusiisataan. Hadda dadkii furunta ku jiro dirirayna waa xusiisateen, kuwii dhaawac ahayna waa soo booqateen. Agoontii laga dhintayna inaad xusiisataan oo sidaan u booqan doontaan Ilahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waa salaamayaa odayaasha gurmadka ee dhaawacyada maanta soo xasuustay. Aniga waxaan kamid ahay dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro khawaariijta ay kula jiraan beesha Xawaadle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kala wareegno anigoo dhaawacyadii soo reystay, qaarna ay beesha joogaan degmada Buuloburte. Odayaasha gurmudka waxaan leeyahay saa noo garab taagantihiin, anigana waan nin garab taagtoona doonaa, anagoo ah wiilashiinii, dhallinyaradiinii. Waddankaan aniga iskale inaan u dhiman anigaa diyaar u ah, sababtoo ee waddankaan meelaha ka aadnama naqaan ba haddaan nahay 20 jiryaasha u dhashay beelweynta Xawaadle. Waxaan rabnaa sida aan aniga u dhimanayna u dhaawacmayna in adinkana aad noo xasuusatiin oo aad wixii jeebkiina ku jiro aanan naga hagranaa. Anigana naftayna inaan nii hurno anigaa diyaar u ah oo aan khawaariijan meel saarno insha Allah. Haddana waa guulaysanayna, waana guulaysan jirnay.
Waan idin salaamayaa dadka meeshaan ku soo kulmay, odayaasha iyo mujaahidiinta dhaawaca ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay dhaawacaasaan berga soo gaarnay, Ilaahaygi weynaa ha u boogadhayo, Ilaahaygii weynaa ha caafiyo. Maantaan soo gaarnay, waana soo gaari doonaa hadduu leeyahay, waana ogaa doonaa. Ilaahay abshirta Allah waafajiyo dhaawacoodaas, Ilaahay kii kabna Allah ugu saaro. Ilaahay idinkii tuftaasaan u ridayno Ilaahay dartiisay naga tahay. Ilaaha awood leh, Ilaahaan u baryaynaahe qalbigoodaas fiican. Dadaan dad lahayn wax ma xureeyaane, waa dal xureeyayaal waay. Waxaan ku jiifno waa waxa magaca Xawaadle soo noolayna waay. Ee Xawaadle gumaysi waa diidee, gumaysigaas ay naga dul qaadeen iyo Ilaahay amarkiisa Allah ku fiyoobeeyo. Ilaahay idinkii waxaana u keenayna daawo Allah ugu dhigo. Walaalaha soo dhiibay waa gabdho oo jooga meesha la yidhahdo Koronto, meesha la yidhaahdo Canada. Khayr Allah siiyaan leenahay. Ilmuhu wiilashoodii ay soo xasuusteen, dadkoodii ay soo xasuusteen.
Ilaahay ha ku barakeeyo, dhaawacoodana Allah ku bogsiiyo. Ilaahay idinkii daawo Allah ugu dhigo. Ilaahay idinkii dhibaato dambena Ilaahan ka magan galnay. Xuduudahayna aamin, carradayna nabad Allah nooga dhigo. Kuwaasoo maahan ilya dheg Allah naga dhigo. Kuwaan arkayna Allah ka dhigo. Kuwaan aragnaa walax sii dudaa moogiye, walax soo socda Ilaahay noogama dhigo. Abshirta Allah na waafajiyo, Xawaadle Allah guuleeyo. Ilaahay idinkii tawfiiqaan helnay, waa waxaan isugu nimide. Qorraxdu nama kartee, niyaddaynaa ka weyn, waddankaynoo xura aan niyeysanee, niyadaas Allah noo yeelo. Ilaahay idinkii dhaawacaanaan berga u nimidne, Ilaahay idinkii kuwii bogsado oo maaragtay waddankooda ku damaashaado oo nabad ku damaashaado Ilaahayow ka dhig. Ilaahow adigaa awood leh, Ilaahow naga aqbal. Kuwii dhintaya jannayba ku jiraane, haddaan u jeedi lahayn magaaladaba ma joognaynbo, godadkaan ku wada dhici lahayne, waaba qaqaba lahayn, annagoo qoray wadanaaba ka kor dhici lahayne. Berga jannay jiifaan, jannadaas Ilaahay ha u kaso. Ilaahay idinkii kuwa dhaawaca ahaa Ilaahayow u boogadhay, Ilaahow fiyoobey, fiyoobey aan la jecelnahay, waa kabmay, lixaadkayga waa fiican yahay, Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii Ilaahay ha u boogadhayo. Waa dadaaleene, dantii Xawaadle, magacii Xawaadlay kor u qaadeene, Ilaahow kor u qaad, Ilaahow la jir, Ilaahow abshirtana waafaji. Wixii naga tegayaa sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, wixii noolaa dish nabada Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii abshirta Allahna waafaji. Xuduudo Xawaadle leeyahaa, Ilaahay idinkii ar Xawaadloo kale ma aragteen, calaf Allah nooga dhigo. Xawaadle waa guulaystay, waaba israacine. Ilaahay idinkii waxaan israacinane, Ilaahay idinkii ismaba dhibi doonnee, Ilaahay iskuma keen dhibo. Ilaahay idinkii waddankayna waa xor. War Xawaadle waa iska dulqaaday, gumaysi waa diiday, waa gobonnimo, waa lagu sheekeeyaa caalamkii oo dhan baa Xawaadlow leh. Xawaadlow magacaas kor Allah noogu qaado, fiyoobi Allah nagu siiyo, dhulkayna cadowga Allah noogu xoreeya. Annagaa gacantayna ku xorayne, niyad fiicanaan haysanaa, Ilaahaan tawagelaynaa, diinkaana aaminsannahay, Xawaadlanimaan is aaminsannahay. Ka ku jiro oo dhaawaca oo baalka jaajuuska ah, arjaajuus Ilaahay naguma soo celiyo, jaajuus Ilaahay naguma soo celiyo. Daawona looma helo. Kii hadda wax iska kasaya oo isbitaal jira, daawadu waa qaba waysay, hore u tagay, calaf Allah nooga dhigo. Ilaahay naguma soo celiyo. Xawaadlanimadiisa xaba nagu tirimee. Dadka goobaha jooga waxa jaajuusa oo dhabarka naga jibina, wala hadday dhabar go'aan ma soco karaane. Ilaahay idinkii jaajuus Xawaadlow, jaajuus Xawaadlow, Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Dadka ha laga aqoonsado, toosh Allah kugu shido. Ilaahay idinkii alalad iska alalad Allah kaa keeno, adoo antatara oo waa qaldamee, Xawaadlaan ka qaldamee, xaqaan ka galay asigoo dhaha Allah ha soo qabqabtaan leenahay. Xuduudo Xawaadle leeyahay nabad Allah ka dhigo, leyr caafimaad Allah noo bixiyo. Kuwaanaa u nimidnay, Ilaahu ducadayna dhale, Ilaahu adigaa awood leh, awood ma lihine Allow daan leenahay. Wiilashaan waa waxa dal xoreeyayaasha, Ilaahay u gargaaraan leenahay, Ilaahu u gargaar, haddana guulsi ibla faataxa.